Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Codna waa ku salaameyn adeer. Salaamullahi calaykum. Soo dhawaada. Sahra Ciise waa ku salaameyn adeer. Waa kulliga waa idin salaamay. Soo dhawaada insha Allah. Inoo shargaraya, dad gaadhsiiya insha Allah fariinteenu si ay u gaadho. Daaqadda uga tuura SSC, daaqadda uga tuura jamaahiirta iyo garaadadaba u tuura haddii aan laydmo. Labada arrimood baan u kala qaadayaa, iyagaan ka hadli doonaa maanta haddii aan laydmo. Toobigaygu halkaa ma dhaafahayo. Inoo shargaraysaan baan jeclaan lahaa haddii ay suurtagal tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shargaraya, shargaraya. Waan bilaabanaynaa. Waqti baan hayaa, waqti baan hayaa. Waynu sheekaysanaynaa maanta insha Allah, waynu sheekaysanaynaa. Asalaamu calaykum. Waan idin salaamay kulligiin. Naciimo Cali Qoolahaas waa karbaash weeye maanta, karbaash. Nina ku xadgudbi maayo, laakiin waxbaan sheegi doonaa haddii aan laydmo. Waxaan aaminsanahay garashadayda inuu wakhtigeedii joogo baan ka hadli doonaa haddii aan laydmo. War waan idin salaamay kulligiin. Salaan qaali ah kadib, waxaan rabaa maanta inaan ka hadla SSC insha Allah, haddii Ilaahay caafimaad inugu gaadhsiiyo. Laba qodob baan u kala saarahayaa SSC. Waxaan u kala saarahayaa garaadada mid baan dhihi doonaa haddii aan la idmo. Shacabka Khaatumo iyo jamaahiirtana mid baan dhihi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan ka hadlahayana kolley wax ku saxun baan isleeyahay, qofna wax u dhin qorshahaygu maaha. Haddii aan khaldamo, bini aadan baan ahay, bini aadamkuna wuu khaldami karaa, laakiin qofna inaan ku xadgudbo ma rabo. Ujeeddadaydu waxaa weeye waa talo, waa talo ku socota reer SSC. Waa talo weliba aan aad ugu dheeraan doono garaadada. Horta waxaad ogaataan, waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladdii Soomaaliya wakhtiga ay burburtay. Soomaalida nin walba gobolkiisii buu xero yar ka ootay, nin walbana dadkiisii buu u taliyey, isagoo aaminsan bal dadkiisu nabadgeliyo inay ku noolaadaan, helaanna bal wax qaab dawladnimo u yar eg. Soomaalidu marka ay sidaa ahayd, waxaan isla ogayn, khaasatan anugu hadalka carabka kama dhowree, Daaroodka markii la yidhaahdo maamul Jubbaland la yidhaahdo waa la yagleelay oo labada Jubba iyo gobolka Gedo ah oo Daarood leeyahay. Puntlandna maamul ay dhisatay baa jiray. Maamulkiina laba qaybood baa loo qaybiyey, oo innaga oo og sababta keentay maamulka in la kala qaybiyo. Aan rabana cidda aan ogeyn inaan u sheego.
Maaha inaan cid ku xadgudbahayo, ogaada hadda, laakiin hadda marka xaajo la sheegahayo, wixii jiray waa la sheegahayaa. Siyaasiyiinta iyo garaadada u dhashay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee carabka markaan ku dhufto Dhulbahante, wax ay dhigaan baa dhacay. Wax ay dhigaan muxuu ahaa? Qola Hargeysay raacday, qolana Puntland bay raacday. Soomaalidu waa qabiil. Qabiilka dadka cudadda ka qaba ma ihi anugu. Puntland waa Harti, waana Daarood. SSC bayna dad isugu xigaan. Inay raacaan oo ay wax la dhistaan, I don't mind, anugu dhib uma arko, sababtoo ah dee Dhulmaanta waa hadduu israacay, Harti inuu israaco wax diidahaya ma jiro. Laakiin waxaa dhacay, Soomaalidu waxay dhahdaa waxa dhiciska danta, waxa ilmaha u danta abaa umusha dan u ah. Dadka Sool oo taariikhda ay ku xusan yihiin la yaqaano, anugu sharaf uma arkaynin qolana inay Hargeysa raacdo, qolana ay raacdo Puntland, shacabkiina dhexdooda uu ku baaba'o oo maalin walba qola isla jiidho. Wayn isla ogay wixii dhacay. Qodhataag baa dhacay, Esalamina weerartay baa dhacay. Dhulkan maanta Qudharkayn iyo heblada la leeyahay xoog baan ku haysanaa in la yidhi oo qabiil Iidoor la yidhaahdo uu dowladeeya baynu isla ognahay. Waxaasoo dhanna rag baa saxiixaha iyo garaadda ah iyo siyaasiyiin SSC ah oo waxaasoo dhan ka dambeeyey, ku qanacsanaa. Anugu hadalka afka kama dhowro. Waxa ay dhaxal siisayna waynu isla ognahay. Waxaa la yidhi nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Wax iyagu ay sabab u ahaayeen baa dhacay. Dadka SSC dhibaatada gaadhay ee maatida iyo carruurta iyo duqeyda iyo gabdhaha iyo hooyooyinka gaadhay, garaadada iyo siyaasiyiinta SSC baa sabab u ahaa in la laayo, in la gumeeyo. Iyagaa raalli ka ahaa, innaga oo og hallaankan hadda aynu joogno kuwa ciidama haysta iyo kuwa siyaasiyiinaba inay la jiraan ood mooddo inay u dhashay Waqooyi Galbeed oo garashadoodu ay siin weyday. Waxaa tihiin Dhulbahante, Dhulbahantana nimankan way kala tageen, tolkii raaca. Dhegaysta Soomaaliya, hadalka ninkaan runta ka sheegin been buu ka sheegaa. Soomaaliduna waxay dhahdaa hadalna run baa lagu caddeeya, elkana rumay baa lagu caddeeyaa. Garaadada xogta aan hayo saddex qaybood bay noqdeen. Qola Waqooyi bay raacday, qolana Puntland bay raacday, qolana meelay wax ka qabtaan intay waayeen iyo sida xoorduburkii cadho meelaha wareegaysanaya. Saddexdaa qaybood baad haydeen. Garashadayda haddii aan khaldamana shaydaan bay ka ahaatay. Waa inta garashadayda aan ogahay anugu. Soomaalidu waxay dhahdaa dunyo ninkii Ilaahay la damcay dadkeedu siiyaa. Carruur badan haddaad dhasho, caydh baad iskaga korisid. Aakhir mustaqbalka carruurta nin walba irsaaqadiisa iyo dadnimadiisu wataa oo mustaqbalka ayagoon baa ku anfici doona. Dadku marka ay meel ku nool yihiin, liidarka waxa la yidhaahdo ama siyaasiga ama cuqaasha, garaad hadday tahay, suldaan hadday tahay, ugaas hadday tahay, kama soo hadhaan. Dadkaasoo hadday wanaag u jiheeyaan, dadkaana wanaag buu ku noolaadaa oo nolol buu ku noolaadaa. Haddii ay xumaan u jiheeyaanna, xumaan buu ku noolaadaa oo dadkaas wuu baaba'aa. Madaxweynayaasha waddamada ay xukumaan, madaxweynaha fiican dadkiisu meel buu gaadhaa, ka xunna meel ma gaadho. Dhurwaa waxaa la yidhi la baray oo dhuruqsay baa u xumaaday. Soomaali markii ay qabiilla u kala jajabtay ee qabiil walba xeradiisii ootay, SSC meesha ay ka dhimatay waxay ahaayeen dadkii siyaasiyiinta u ahaa Iyo dadkii cuqaasha ahaa. Waxyaalo badan baan ma maqalhayaa, miidiyaha laysaga jawaabahayaan maqalhayaa. 15 sanaa madaxa laydinka garaacahayay, laydiin dowladaynaya qabiil Idoor la yidhaahdo cuqdad qabay oo ay ku hadaaqahayaan, mar walbana la taagan yihiin Daarood baana laynhaya, dadka dhalaynhayana Dhulbahantuu ahaa bay la taagan yihiin miidiyaha. Kuwooda 90 jirrada waad dhegaysateen. Afkaa laydiin soo duubtay, dakanaa laydin laynhayey, waxa idin laynhayeyna qabiil Idoor la yidhaahduu ahaa. Cidda idinsii u sii daraydna kuwa Habar Jeclan la leeyahay ee meesha joogay ahaayeen oo aad gumayseen oo aad gumaysan jirteen oo aad ragga ka guursateen oo aad buuraha saarteen. Ilaan hadalka runtaa laga sheegaa. Meelahay dhaxalsiisa weynu isla ogeyn. Idoorku meel walba wuxuu la taaganya canshuurtanadii lagu dhisay Laascaano. 90% Waqooyi Galbeed canshuurta ka soo baxda Laascaana laga qaadi jiray. Cadownimada guryaha laga qaadi jiray. Saddex jeer baa waxaan dhegaystay 2019kiina ahayd baan malan gabadh Dhulbahantaa oo Wajaale khudaar bay ka keentay Etoobiya, Ogaadaya soo martay, Wajaalay ka soo gudubtay, waa la canshuuray, Wajaale lagu soo canshuuray, Hargeysa haddana lagu canshuuray, haddana Laascaana lagu canshuuray, iyadoo dhawaaqaysaa miidiyaha ka dhegaystay. Waa wax laga xumaado oo qofka bini'aadamka ee damiir kale uu ka danqada weeye. Waynu isla ogeyn Idoorka been baa loogu sheegay oo sidaa ay lafaha u wataan baa ka dhabaho. Waxaa lagu yidhi dhaqaalihiinni baa lagu dhisay Hargeysiya Berbere, dhaqaalaha yaalla ee lagu dhisi ee dhulka lagu dhisay SSC, Waqooyi Galbeed oo dhan haddii laysku daro waxaa ka khayraad badan gobolka Sool. 250,000 kantaroolada magaalada Laascaan ee labada hareerood ka ah. Xogta aan haya dee anugu activistana waqtiga ahaa yaa ka soo geli jiray. Canshuurta laga qaada magaalada marka ugu yartahay 150, 200 way gaari jirtay. 300,000 isku celcelis daily magaalada gobolka magaalada Laascaana keliya way ka heli jireen door. Waana waxa ay u sabri la'yihiin ee ay saa u wareegaysanayaan. Soomaalidu waxay dhahdaa xiriyahaaga, waxay dhahaan xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Waxaa dawga u leedahay rag lama siiyo, laakiin xoolahaaga nin waad siin kartaa. Shalay ma aynaa dhalinina wixii ka dhacahaya waynu isla ogeyn. Aqoon-yahanka, sheekha, shariifka, caalimka wixii la laynhayay iyo ninka innaba maalin wax gartay dadka maxaa lagu laynhayaa la dhahaba habeenkii baa la khaarijinhaya. Waynu isla ogeyn. Sheekhii lagu dilay Kismaayo waynu isla ogeyn. Xamar baa mishin loogu dhigay, Xamar way ku guulaysan waayeen, Kismaayaa looga daba tegay, iyagaa dilay. Saad Cali bay dileen. Qof kasta oo damiir ku jirto Cali Khaliif waynu isla ogeyn. Soomaalidu waxay dhahdaa doofaa ficlaan baa loo cadaabaa. Hees baa waxay ahayd qof haddii la doorto darajadii la saariyey xilkii daryeeli waayaa durdur oomay weeye. Waa su'aal daaweyn oo madaxa daalinaysee, haddii dabkii dhexamood maxaa lagu dawe, maxaa lagu dabiibaa? Ama hadday dawa bukooto maxaa lagu daweeyaa? Waxaa wax laga xumaadaa shakhsi walba oo Daarooda. Heer waxaannu gaadhnay aanu meelaha ka kaftami weyno oo Falastiin baa tihiin oo Dhulbahanti iyo dadkiinni baanu gumaysanaa la yidhaahdo. Boog bay ahayd nagu taalla, boog bay ahayd nagu taalla. Soomaaliduna waxay dhahdaa xabaasha waxaa la yidhahdaa jifala'aan ma qodanto. Haddana waxay dhahdaa geel ninkii lahaa dhacahayo nina ma dhicin karo. Boog nagu taallay ahayd Daarood haddaanu nahay. Daafaha caalamka 18-ka milyan ee Daarooda deggan boog nagu taallay ahayd. Ciddaa wax ka dhaqaaqi lahaayeena Dhulbaantoon bay ahaydee. Waxaad ka dareemaysaa maalinka aad isku dhacdeen ee Dhulbaanta inuu midaysan yahay la arkay Daarood sida uu idinku hagarbaxay ee dagaalkaas saqiir iyo kabiir nin walba wuxuu ka geysan jiray ka geystay. Xogaha aan hayo ma raba inaan cidna ku xadgudbo, laakiin waxaan ogahay garaadada qaybo ka mid ah In ay wanted ka ahaayeen Laascaano, ay dhaheen inta layga haysta tegi mahayo. Waxaan ogahay qola inay xaggaa joogtay. Waxaan ogahay allaankan hadda la joogo qayb inay xidhiir la leedahay Idoor, oo marka u yartahay 800 oo wiil oo Dhulbahanta ay ku dhimatay, oo 3000 oo qof oo curyaamiina ay joogaan magaalada Laascaana iyo gobolka Sool iyo Sanaag. Sharafta waxaa la yidhaahdo, midgaanka qofka la yidhaahdo, maalin buu baydhay, maalin buu baydhay. Ajiga nimanka la yidhaahdo markii ay bakhtiga diideenunba iyaguna bakhti cunaan. Labadeennuba Soomaali baynu nahay, muslimna waynu nahay, isku luuqadna waynu nahay, waxaan ku kala duwannahay midgaan baa loo bixiyey. Ogaada, Soomaalidu waxay dhahdaa nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Gobonnimo iyo gunnimo haddaad maqashana, wax adugu aad u baahan tahay gob qofka marka la yidhahdo, wax aad u baahan tahay waa inaad qof kale u huri karto. Wax adugu aad u baahan tahay waa inaad sharaftaada ka ilaalin karto, adiga oo aaminsan mustaqbalka ilmahaaga inuu wax yeeli doono. Dhashaaday cidhibsataa, xaajadaada dhowrataa abidi. Waa taariikh baa qormaysa. Wixii dhacay waynu isla ogeyn. Gala dagaalka taad dhahdeen baad dagaalanteen. Siqiir iyo kibiir Daarood bay wada taabatay. Kenya ka ku nool iyo Ogaadenya ka ku nool inta u dhaxaysa ee Daarooda baa nin walba wuxuu ka geystay dibad iyo daakhil. Toddobada qaaradood ee caalamka ayaa dagaalka ka midaysnaa. Ujeeddadu maxay ahayd? 18 malyan oo Daarooda Idoor ma qabsan karo. Dhibka ay geysteen iyo magaxxumadii Daarood u taallay iyo gabdhaha iyo hooyooyinka Dhulbaante dhibaatadii gaadhaysay inayna dib dambe u dhicin baa arrintaa loo samaynayay. Al'aankana diyaar baa laydin leeyahay. Waa dagaalanteen, waad carraga dirirteen. In kasta oo anugu waxyaalo badan oo dagaalka laftirkiisa aan dhaliilahaya ay jiraanoo te Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay: ina annafsa binnafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi wasinna bisinni ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum mafiratu wa risqun kariim. Qofku wuxuu kugu sameeyey waad ku samayn kartaa, waad ka aarsan kartaa. Qofka ku dilay inaad disho diinta ku ogol. Qofku wuxuu kugu sameey inaad ku samaysay diinta ku ogol. Haddana Ilaahay muxuu yidhi? In Allaha maca saabiriina. Waa dagaalanteen. Dagaalkii aad gasheen waad ku guulaysateen. You can imagine imise qof oo curyaana. Maalin wadaad baan u qeyrooday. Firdhiya uu tegey buu hoodlay, wiil ilin ka daadanayso oo raggii ku curyaamay ah oo ula ku socda baan arkay. Maanta waxaan arkay wiil isbitaalka ka soo hadlay oo dhaawaca oo isqalliinkii saddexaad ku jira. Inta curyaamiinta ee aan rajada lahayn, wiil waxaan arkay wadnaha uu qalab kaga xidhan yahay oo aad loo soo dhigay TikTok. Inta wiil ee qoor dheer ee ku dhimatay baynu ognahay. Inta gabadh ee madfac uu qaaday baynu ognahay. Inta hooye iyo carruur iyo family uu qaaday baynu ognahay. You name it, wax la xisaabin kara maaha. Su-aal baa meeshan taalla. Hadalkaygan intaa sharaxaad wuxuu u soo dhacayaa maaha jamaahiirta. Rag wuxuu isku ogaya cadhaha duuna keena canaan ma keenaalayo. Ciddaan la hadlaya jamaahiirta ma aha. Topic-gan labada qodob aanu kala qaaday intaasoo sharaxaada ragga aanu sharxaya waa nimanka la yidhaahda garaadada ama siyaasiyiinta Dhulbahante. Waxaan dhegaystay nin safiir weeye laleeyahay oo Turkiga ka hadlahaya oo leh maamul ma noqon karo, macnaha kale aan samaynayno aynu isu sheegno. Self confidence wax la yidhahdaa jira. Nafta adiga taa ah shakhsiyan, adoon dad kula soconin, naftaada kalsooni haddaad ku qabto, you will be succeed in this life. Naftaada haddaad ku kalsoon tahay, waana meesha ay ka baxday geesi Ilaahay ma xilo. Saar waxaa jira geed saar la yidhaahdo. Dadka geeljiru way garanayaan, garaadadu inay dhegaysan doonaan baan jeclahay ood u gudbin doontaan. Cidda haysa Facebook ay u tuura. Saar geed la yidhahdaa jira. Saarku waa geed maran ah oo geelu aad u daaqa. Geed buu isku marmaraa, geeluna wuu daaqaa, wuu ku caana badiyaa, xadhka xadhkood weeye. Qofka bini aadamku inuu saar noqdo oo aamino inuu qof ku hoos nool yahay mooye inuu noolaan karin waa arrin dhibaato ah oo kalsooni la'aan shakhsiyan haysataa. 500,000 ee laga qaadaya Laascaano, haddii Dhulbaanta ay gasho oo Dhulbaanta uu iska qaado intuu maamul samaysto isagoo dowlad Soomaaliya u baahnayn. Maalmahankada waxaan dhegaysanayey dowladdii Soomaaliya kalsoonidii la laabatay sidan ay tiri. Ogaada, anigu Fikirkayga aan idiin sheego, Axmed Madoobe berigii Jubbaland la dhisaayey, Xasan Sheekhan oo ahaa ninkii joogay, Barreyidaaruu hubeeyey intuu doonku keenay oo nin Daarooda oo xabaddu uu soo dhiibay oo Daarood hayslaayay yidhi. Hebel baasta mid la yidhahdo Cawramala, saddex dagaal baa ka dhacay, 700 oo wiil baa ku dhimatay. Axmed Madoobe dhebiguu qoray nin walba oo yimid ya dhebiguu qoray takadiisii iyo milaamintiisii iyo canshuurtiisii iyo wixiisiiba isku urursaday. Qof bini aadam mumuna waxba weydiisanin. Aakhirna maxay noqotay? Dowlad Jubbaland la yidhaahdo oo maamulada ugu awoodu badan Soomaaliya, ugu khayraad badan. Xasan Sheekhna sanku kaga tullaaday. Dabkii baxayaa dab lagu darsadaa, ma maqashaa? Markaad nin raga noqoto eed bannaan istaagta eed hebelow kuma baahni tiraahdo. Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya maxaa yaalla? Waxa yaalla barii sheega. Ictiraafkaad raadinaysaan muxuu yahay? Dhulbaantaa tihiin, dhulka idinkaa leh, waad u dhimateen. Maal iyo naf baa Daarood idinla garab istaagay, ciidan baa idinla garab istaagay Harti. Maxaa dowladda Soomaaliya wax la yidhahda? Dowladda Soomaaliya wax la yidhahda ma jiro. Anaa kuu sheegaya hadda, iska le. Arrintanu meesha ka bilaabatayna waan idiin sheegi doonaa haddii Alla idmo. Barta ay ka bilaabatay khilaafkan maanta jira, barta ka soo bilowdayna waan idiin sheegi doonaa. Waxaan u malaynayaa in badan anoo ka hadlay inaad dhegaysateen. Marka aad adigu wax noqoto, dowladda Soomaaliya gobollo Soomaaliya ka mid ah haddayna u baahnayn iyada u taallaa, way ku khasban tahay. Hadduu siyaasi yahay Xasan Sheekh oo nin siyaasadda garan haya yahay, iidoor oo afka taagi jiray oo qofkii tagay la xidhi jiray basaaka u yeedhanhayo oo wasiirrada Soomaaliya ay ka degahayaan, yaana keenay? Dhulbaantaa keenay. Wixii lagula gorgortamaya waqooyi iyo koonfur aynuu qaybsan lahaa, maxaa lagu soo reebay? Tog Dheeriya waxaa lagu soo reebay iyo Hargeysa baa lagu soo reebay iidoor. Hadduu siyaasadda garanaya marka oo uunan qof caafimaad qaba uu yahay ama geemka socdo ama wadaniyad innaba ay ku jirto, madaxuu ku qaadi lahaa SSC si uu ugu bahdilo qoladaa ay u oggolaadaan caynaankana uu ugu soo saaro. Meesha beddelkeedina wuxuu sameeyey Urur Samaale waxa la yidhahdo intuu sameeyey oo nin calool buuran oo Jabuuti jooga iyo kii iidoorka ahaa ee coomaadiga u ekaa intay isu tageen baa la yidhi Urur Samaalaynu nahay. Markaasaa been la isu sheegoo Laascaanaynu qabsanna la yidhi oo aynu Daarood awooddiisa kala dhinno. Nin walbana awooddiisa iyo itaalkiisu intuu ahaa buu noqday. Dowlad Soomaaliyeed marka wax la yidhahda ma jira, yaana toobinka ka bixinay. Waxaan taagnahay anugu waxa aad idinku tihiin iyo waxa aad qabsataan baa wax idina. Soomaaliyana saasay u shaqaysaa. Soomaaliya qoriga iyo gaadhiga saaran iyo wiilka ridahaya ee naftiisa huraya taasaa ka talisa Soomaaliya, Afrikana ka talisa. Wax idinka awood badana saa kama jiro. 1500 oo gaadhi oo teknikaad haysataan. 9 bilood baa xabad idinku socotay. Wixii ay meesha ka bilaabatayna waynu ogeyn. Maatidiinna iyo carruurtiinna oo dhan baa nag laga dhigay. Wixii idinku dhacay waynu ogeyn. Guryihiinni 250,000 oo Dhulbaanto abaa qaxday. Maydaan sheergaranay, 100 baa taagantiin, maa sheergaraysaan? Nin walba shan jeer sheergare, gaarsiiya saaxiibada. Hadalkaygu intaa garaadadu ku socdaa, waxaan sharxaadaasoo dhan u siinhayo een intaa uga soo sheekaynaya waxaa weeye way og yihiin. Laakiin ogaada, ugaas hadduu yahay, garaad hadduu yahay, suldaan hadduu yahay, wuxuu matalaa dadka isagu uu ka socdo buu matalaa. Ya garaadku waa shakhsi, ugaaskuna waa shakhsi, suldaankuna waa shakhsi, boqorkuna waa shakhsi, malaaquna waa shakhsi. Waxa uu ku faanahaya iyo awoodda uu ku faanahayana waa shacabka. Hadduu wanaag keeni waaye oo shacabka waxa dantooda ku jirta uu samayn waayeyna, shakhsi buu noqonayaa. Hal shakhsi, garaadadaa la hadlayaa, hal shakhsi baad noqonaysaa. Ya hal shakhsi baad noqonaysaa. Idoorku wuxuu la taagnaa Dhulbaantiya Puntland baa islayn doona, iyagaa islayn doona, wax yar aynu sugno, waana rajada keliya ay ku taamahayaan. Maantana waynu aragnay miidiya inay wada yaacahayaan oo laleeyahay qoladii baa islaynaysa oo rajo yaa If there is a will, there is a way. Raja meesha ay ka jirto jid baa ka jiray. Idoor halkaasu taagan yahay, iyagii baa isleynhaya. Muuse Biixi ciidankii wuxuu u urursaday Waqooyi Galbeed oo wuxuu yidhi Berberi iyo waxaan dee difaacanayaa airportka Hargeysa oo Garxajis baan u diyaargaroobahayaa. Habar Jecladiina awalba meesha waxay isu keentay, horeyna waan idinku sheegay, iyagaa naftu haysaa oo Dhulbaanta idin deyn mahayay leeyihin. Waxay sameeyeenna way ogyihiin oo intaas iyo way dhaqdhaqaaqeen iyo way isdifaaceen iyo hala dhaa, laakiin wax dagaal ay soo wadaan ma jira. Haddaan idin sheegayaa wixiina markaad bannaanka soo dhigateen, aad rag iska celiseen, dadka aad matashaan marka aydan xurmeeyeen, lama taabtaan weeye garaadda markii laydin yidhi inaad dadka dhiiggoodii iyo sharaftoodii, nin walba, qoys walba isagoo 10 qof oo curyaamiina ay joogto, intaas oo qof oo daaqadda ka baxday oo dhimatayna ay jirto, inaad aayar dhiiggoodii ku gorgortaan tantaan ood miidhiga isaga jawaabtaan, shame on you, wallaahi waa wax laga xumaado. Shame on you. Waa ceeb weeye qofka bini aadamkaa ku taalla, waa nabar, waa nabar weeye aan idinka hadhayn. Ina Garaad Jaamac waa kii maqnaa ee ka maqnaa meesha. Anigu waan ogaa xogta khilaaf iyaga dhexdooda wuu maqnaa iyo inay isku dhacaan iyo arrintoodu inay soo baxdo. Anigu waan ogaa, waan la socday anugu. Waxa uu meelaha warwareegaya, kadibna way ka fursan weyday. In badan halkan inagoo joogna dowlad baan dhisanaynaa. Waxaan dhegaystay Faroole oo leh Laascaano dowlad ma noqon karto, waa inay xildhibaano ka qaataan Puntland iyo Somaliland loo kala qaybiyo, Laascaanana ay noqoto meel geelu daaqo. Waa Faroole, waa nin Majeerteeno Ciise Maxamuuda. Haddaynaan Majeerteen wuxuu dhimhaya maha ogow, laakiin waxaan kaaga wadaa ujeeddada wixii laga hadlahayey. Dowlad ma noqon karaan iyo isma maamuli karaan. War ilmaadeer isma indha buuxiyaan, ilmaadeer isma indha buuxiyaan. Soomaalidana waxay dhahdaan rag isku qayba, rag iskagama qaybo. War waa laydin sharfay oo garaadaad tihiin oo dadkii baa talada idiin dhiibay. War maatida iyo carruurta aad ku gorgortamaysaan dhiiggooda eed isku haysataan eed miidiya isaga jawaabaysaan, ceeb bay idinku tahay. Xishooda, wax isku fala, wax isku fala, taariikh baa hadhee. Ya wax isku fala. Annagu waxaanu idin aragnay idinkoo miidiya isaga jawaabahayo oo mid markuu hadlaba ku kale uu ka daba hadlahayo. Maxaad isaga daba hadlaysaan? Qofkii danta Dhulbaanta aan wadin aayar intaad bannaanka soo dhigtaan war ood wada fadhiisataan, dad wada dhashay baa tihiin, maad isu timaadaan. Ina Garaad Jaamac oo dhulgaa garaadkiina gooda Dhulbaahanta xogtaan hayo. Haddana qoloqol aad usii kala baxdeenoo qolo walba garaad bay leedahay. 14kiinu saasaad kala tihiin, xogtaan hayo weeye. Dee hadduu garaadkii guud yahay oo shir idinku buaqay aad ku tashataan, dee nin walaba waxaad qabtaa aayar intaa isu timaadaan idinkoo ilmaadeen maad tashataan oo dadka jahaysaan. Ilaa dadku idinkiisu waa idin sugayaa maatida eh. Anigu waxaase aaminsanahay inaad jahaysaanba ma ahayn. Dowlad baad dhisteen, dowladdaad dhisteen, in badan baan ka hadlay oo in war dowladdaad dhisteen talada u daaya oo hor orodka daaya. War markaad maanta isqabsataan gala dagaalka markaad lahaydeen shalay, soo macnihiinnu ma noqonayo niman xil raadinaya dadka dantiinna wadin? Haa, niman xil raadinaya oo xil isku haysta yaad ahaydeen, laakiin danta dadka ma aydaa wadin. Because haddaad waddaan hadda oo 3000 oo qof dhaawa aan disability tahay, curyaamo tahay, 800 oo wiil iyo gabdhoodna ay dhinteen iyo hooyooyin iyo aabbooyin, ma aydan korkooda isku qabsateen oo maydaan media isaga jawaabteen. Waan idinka aamusnay, laakiin idinkaa soo saaray, idinkaa hayn waaye. Waxaad media ka sheegaysaan baan annagu ka hadlaynaa.